Muuqaal dusha sare laga duubay oo ay baahiyeen TV lagu magacaabo Globo ayaa muujinaya faras ku go'doonsan saqaf sare dhisme ku yaalla magaalo ka tirsan gobolka Rio Grande ee dalka Brazil, halkaas oo ay ku dhufteen daadad sababay dhulgo'. Duqa magaaladaas ayaa sheegay in diyaarad helikobtar ah loo diray gurmadkeeda. Muuqaalada magaaladaas ka imaanaya ayaa muujinaya goobo muhiim ah oo ay biyuhu fariisteen, waxaana ka mid ah bartamaha magaalada, halkaas oo ay ka muuqdaan gaadiid badan oo yaalla hareeraha waddooyinka, kuwaas oo ay biyuhu ka koreeyaan. Sidoo kale waxa ay daadadkani buux dhaafiyeen jidadka diyaaradaha ay ku ordaan ee garoon ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Porto. Waxaa iyana muuqata saameynta daadadkani ay ku yeesheen garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. In ka badan 160,000 oo qof ayaa ku barakacay fatahaadahaasi, degmooyinka qaar ayaana gebi ahaan burburay, waxaana ku dhintay ugu yaraan 100 qof.